الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo cilmigiisa waasica waxaa ka mid ah in ummaddan cumrigeeda uu ka dhigay cumri gaaban, ummadihii naga horeeyeyna uu Alle subxaanahu wa tacaala da'doodii cumrigooda u dheereeyey. Ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama." 900 iyo 1000 sano ayay gaari jireen. Walaakiin ummadda nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suu nabigeena ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid ku sugan fii sunani Tirmidiyi wagayri, "Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70," uu nabiga yidhi. Ummaddayda cumrigeeda iyo da'deeda waxay u dhaxaydaa 60 iyo 70 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan naxariista u naxariistay waxaa ka mid ah inuu ugu beddelay sannadahaasi dheer ay heleen ummadihii naga horeeyey xiliyo wanaagsan oo khayr badan, acmaashii lala yimaadana laba oo Ilaahay u laalaabo ayuu Ilaahay ummaddan ku manaystay. Xiliyadaasna waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ummaddan siiyey Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waxaa kaloo ka mid ah 10-ka maalmood ee bisha Dilxija oo ah maalmo khayr badan. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Shacbaan oo inoo bilatay 3 habeen ka hor, maantana ay tahay jimcihii ugu horeeyey ee bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil wanaagsan. Khudbadeennana waxaan kaga hadalnay saddex arrimood ayaan tilmaannay. Markii ugu horayso, makaanada iyo booska ay leedahay iyo weyninka ay leedahay bishaan. Bishaan saan ognahay, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa uu weynayn jiray, wuxuuna u gaari yeeli jiray cibaado iyo dadaal dheeri ah ayuu nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu u gaari yeeli jiray. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay saxiixaynka iyo sunankaba. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid ay wariday Ummu lmu'miniina Caaisha, waxay tidhi: nabiga waa uu soomi jiray Shacbaan ilaa in yar mooyaane. Xadiid kalena waxay tidhi: nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ma aanan arag bil uu ka soomid badan yahay Shacbaan. Inta uu soomi jiray, bil uu soonka badan jiray bil ka badan Shacbaan ma aanan arag. Ma jirtay tidhi nabiga bil uu soonkeeda dhammaystay oon Ramadaan ahayn. Bil uu soomane uu soonka sunnada soomi jiray, wuxuu aad u soomi jiray bishaan. Marka waxaad dareemaysaa bishaan inay tahay bil weyn oo nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam cibaadooyinka uu Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku waajib yeelay loogu dhowaado oo ah soonka. Soonka wax la mida ma laha, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Man saama yowman fii sabiili illah," Ilaahay dartiisa qofkii u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogaynayaa naaru jahannama 70 khariifan, 70 gu' meel loo socdo ayuu Rabbi ka fogaynayaa. Marka waxaa la yidhi, culummada waxay yidhaaheen, nabiga wuxuu soonka ugu gaar yeelay, soonka waxaa la yidhaahaa waxaa soo hoos galo cibaadooyin fara badan. Qofka sooman wuxuu noqonayaa qof edabsan. Xumaanta markuu ku dhici rabo wuxuu xasuusanayaa inuu sooman yahay. Xataa markii la dulmiyo uu dirir geli rabo, wuxuu leeyahay: "Walaalow, waa soomanahay, iga fogow." Marka nabigeena lidaalika wuxuu u doortay acmaashuu Alla subxaana wa tacaala ugu jecel yahay inuu ugu dhowaado bisha. Alimaam Ibn Xajar raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi xadiidka iyo axaadiidta la mida waxaa laga qaadanayaa soonka la soomaayo bisha Shacbaan inuu yahay waxa ugu wanaagsan oo loogu dhowaado Allah subxaanahu wa tacaala, afdal tatawuc. Qaybta labaadna waxaan dul istaagnay Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam muxuu bishaan soonkeeda u badin jiray? Muxuu bishaan soonkeeda u badin jiray? Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam hal xadiidu wuxuu noogu soo koobay bishaan wuxuu u soomi jiray. Usaama bni Zayd radia Allahu canhuma, xadiid ku sugan fii Sunani Nasaa'iyi wagayrihi, wuxuu yidhi: nabiga ayaan waraystay, waxaan ku idhi: kumaanan arag, rasuulka Ilaahayow, adigoo soomaya oo soonka badinaya bilaha aad soonto inta aad soonto bisha Shacbaan. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qof waliboo muslima wuxuu u baahan yahay ayuu markaasi u tilmaamay. Markaasuu yidhi: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu, waa bil dadka ay ilowsan yihiin, ay khaflad ku sugan yihiin. Waxaa laga soo baxay shahrullaahi Rajab oo min alashhur alxurum ayaa laga soo baxay. Waxaa loo diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Dadku waxay ku jiraan inay u diyaar garoobaan bisha Ramadaan. Markaasu wuxuu yidhi dadka waay waxay ku sugan yihiin khaflad ayay ku sugan yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam bisha Ramadaan inay tahay bisha acmaasha addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: waxaan jeclahay Ilaahay in camalkayga loo bandhigo anigoo sooman. Waxaan ognahay Ilaahay dadka acmaasha ay sameeyaan saddex jeer ayaa loo kala bandhigaa. Waxaa jiro bandhig Ilaahay loo bandhiga maalin walibo, waxaana loo bandhigaa salaada subax iyo salaada casr kadib. Waxaa kaloo Rabbi loo bandhigaa bandhig usbuuci ayaa jiro, sida ku sugan axaadiidta saxiixada ah, nabiga inuu tilmaamay Khamiista iyo Isniinta Ilaahay addoommada acmaashooda in loo bandhigo, iyo bandhig sanadka ah oo ah bisha Shacbaan ayaa loo bandhigaa. Xadiidan wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: Ilaahay addoomihiisa dhan uu u dembi dhaafaa ilaa qof mushrik ah iyo qof mushaaxin ahoo walaalkiisa la dirirsan mooyaane, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u dembi dhaafaa. Marka walaalayaal, waxaan dareemaynaa bishaan inay tahay bil weyn. Culummadana waxay tilmaameen xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ugu dambeeyey oo ahaa nabiga inuu yidhi bishaan waa bil ay dadka ilowsho ku jiraan, in ay wanaagsan tahay in lagu camiro waqtiyada ay dadka khaflada ku sugan yihiin, in lagu camiro cibaado. Sidaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay, maxaa yeelay nabigeena ayaa sidaa yeelay. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta oo dhan waxaan leenahay bishaan ah laga faa'iidaysto, waa bil weyn. Anagoo ateecayna Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, anagoo ku dayanayna nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, asxaabta nabiga iyo intii ka dambayday iyaga raacday oo salafka ah raximahum Allahu tacaala, bishaan markay soo gasho waxaa la yidhi waxay ka fogaan jireen adduunyo iyo howlaheeda, way iska fududayn jireen, waxayna u go'i jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu ugu horeeyo kitaabka Qur'aanka ayay u go'i jireen, aqrin iyo ku tadabbur ayay samayn jireen. Waxayna intaasi ay u yeelayeen inay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan. Maxaa yeelay qofka markuu wax raba inuu sameeyo baroobuu sameeyaa, soo ma? Ciidanka marka la oo meel loo diri rabo, intaanan howlo loo dirin waa la carbiyaa. Waxay samayn lahaayeen, meelahay wax ku qaban lahaayeen ayaa lagu tababaraa. Bishaanna waa bishii Ramadaan loogu tababaran lahaa, carabka lagu jilcin lahaa Ilaahay kitaabkiisa, qofkii ilooway uu ku soo noqsan lahaa. Marka waxaana la gudboon dhammaanteen kitaabka Ilaahay inaan ka warhayno. Qofkii ilaabay uu hadda xasuusto, uu raadiyo meel uu ku xifdiyo. Qofkii xifdisanaane uu ku dadaalo inuu Qur'aanka ka warhayntiisa, maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: tacaahaduu hada alqur'aan, Qur'aanka laga warhaayo. Marka waxaa ayaan daro ah bishaan inay dhalato aad qafle ku sugnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka khaafiliinta ah. Bishaan inay kugu dhammaato adoon hal maalin soomin, bishaan inay dhammaato adoon hal jus akhrinin. Marka Ramadaan qofka miyuu awood u heli karaa inuu wax akhriyo? Marka haddaan rabno Ramadaan inaan u diyaar garowno, waa bishaan inaan ugu diyaar garownaa. Waxaa la yidhaahaa sida ka sugan salafka, Ay dhihi jireen bisha Rajab markay dhalato waa bishii wax la abuuri lahaa, waa bishii dalaga la abuuri lahaa, Shacbaanna waa bishii la waraabin lahaa, Ramadaanna waa bishii dalaga la goosan lahaa, la guran lahaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa bishaan fadligeeda inaan ka faa'iidaysano, annagoo ku dayanayna nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo aan la nimaado camal walba wanaagsan iyo wuxuu nabiga ku gaar yeelay oo ah soonka. Bishaan in alaala intaa doonta ka soon. Waxaanan ku baraarujinaynaa gaar ahaan haweenka, haddii lagu leeyahay soon mise dad oo macduur ahaa xanuunsaday hadday jiraan, bishaan inay isdaba qabtaan, ay xasuustaan inuu Ramadaan dhow yahay, oon Ramadaanka kale ku gaarin isagoo wixii lagu lahaa aanan la imaanin. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسدد خطانا ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا رحمن يا رحيم، أصلح أحوال أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أصلح أحوالهم، اللهم أصلح أحوالهم، ووحد صفهم، واجمعهم على الكتاب والسنة. اللهم اجعلهم هداة مهتدين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، من أراد الخير لهذه الأمة فأجر الخير على يديه. اللهم من أراد الشر لهذه الأمة فاجعل كيده في نحره. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا رحمن. اللهم اكفنا شر أعدائنا بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم اكفنا شر أعداء هذه الأمة بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم يا رحمن يا رحيم، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.